Waxaa degmada Ceegaag ee gobolka Sool si diiran ugu soo dhaweeyey wafuud kala duwan oo ka yimid deegaanada Sool iyo Buuhoodle iyo deegaano kale. Wafuudan ayaa waxaa hogaaminayay Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale iyo sidoo kale Boqor Cabdilaahi Axmed Cali Dabagooye. Wafuudan ayaa degmada Ceegaag usoo gaadhay nabadeynta labada beelood ee isku horfadhiya Ceegaag iyo sidoo kale Horfadhi. Wafuudan ayaa degmada Ceegaag waxaa si diiran ugu soo dhaweeyey gudoomiyaha degmada Ceegaag Axmed Ciise Cawil iyo qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka ku sugnaa degmada Ceegaag ee gobolka Sool. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Ceegaag Axmed Ciise Cawil oo si diiran ugu soo dhaweeyey ergooyinka nabadeed ee kusoo qulqulaya degmada Ceegaag ee gobolka Sool, waxaana hadladiisii ka mid ahaa.
Waxaan soo dhoweynaynaa wafdida ka kala timi gobollada Buuhoodle iyo Laascaanood ee kala duwan ee golaha dhaqanka ah, ismada iyo boqorka iyo garaadka iyo cuqaasha. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin iyo cuqaasha, waxgaradka iyo ningarboodka iyo culimadaba, ku soo dhowaada walaalayaal, gacmo furan. Ilaahay socodkiina ha nooga dhigo mid barakaysan oo khayr qaba.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale iyo sidoo kale Boqor Cabdilaahi Axmed Cali Dabagooye iyo qaar ka mid ah waxgaradka oo ka hadlay sidii nabad loo dhex dhigi lahaa labada bilood ee walaalaha ah.
Meesha aanu ka hadlaynaa waa deegaanka Ceegaag oo aanu ugu soconnay wafdi ballaadhan oo dhowr meelood ka timid. Anigu waxaan ahay wafdiga ka timid Docmo ilaa Laascanood ilaa Dharkeynu hogaaminayey Mukhtaar Garaad Cali Buraale. Waxaanu u soconnay hawsha meesha ka dhaqa shaqaaqooyinkaas inaanu ka qayb qaadanno, nabad ku soo dabaallo, Ilaahayna la kaashanno.
Dadkaasina waxay u socdaan sulux iyo arrintii halkan ka dhacday sidii loo furdaamin lahaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu jidka toosan nagu toosiyo, hawshaana noo fududeeyo, si sanna ay ku dhammaato. Wufuudduna waa fara badan yihiin. Anugu dhinaca Buuhoodlaan ka imid.
Waa caadil mahadiis mar haddii magaaladii Ceegaag aanu caawa joogno, masjidkeedii ku soo cibaadaysanay, suuqeedana cagacagaynayno. Guddoomiyahana aad buu ugu mahadsan yahay soo dhoweyntuna soo dhoweeyey magaaladiisii guddoonka u ahaa oo maanta shaqaaqadaas iyo culayskaasi saaran yahay. Iyadan Ilaah ka baryaynaa inuu culayskan Ilaahay noo fudaydiyo. Intii hore u dhacdana Ilaahay qadartiisunbay ahayde, kuwii ku dhintayna Ilaahay u naxariista, kuwii ku dhaawacmana Ilaahay u boogadhayo. Waxaa kaloo iyana farxad ii ah inaan maanta dee magaalada kii kusoo horreyn baa barkadee inaanu caawan maanta galabtana ay noo suurto gashay inaan kusoo dhaweyno boqorkeenii magaalada Ceegaag oo isaguna safar uga yimid xagga iyo degaankii iyo Laascaanood xaggaas ka yimid. Kana maanta Ilaahay beerkooda burcad isku mariyo, culayska meesha yeelan Ilaahay inoo fudaydiyo dhammaantayo, nagana qaado, khayrna noogu dhammaystiro Ilaahay biidni kariin.
Waa u mahadnaqaynaa, waana ii farxad anoo degmadaydii in ismadii kale igu soo dhoweeyaan. Waana dhaqan laleeyahayo, marba kiis waxayna cidina waxba kala leh, marba kii soo horeeya yaa ka wada mas-uula. Arrinta khaaska maanta la isugu yimi, anigu waxaan isleeyahay si wacan bay u dhammaanaysaa oo nabad dhabay ka dambaynaysaa. Qalbigaygaan ka garanaya, Ilaahayna waa u baryaynaa. Sida culayska loo wada diyaar yahayna waan ka garanaynaa. Waxaan aada iyo aada ugu diyaar nahay in Ilaahayna aynu barino, si buuxdana nabadda loo wada qaato, ciddii wax ku maqan yihiinina wanaajiso, ciddii wax ka maqan yihiinna la wanaajiyo. Si buuxda nabad ha ugu diyaar garoobeen. Nabad baanu ugu shaqaynaynaa, nabad baanu ugu ducaynaynaa, colaad baanu ka habaaraynaa, gogol baan isugu keenaynaa. Waa isku dhaarsanayaan, waana lagu dhaqaaqayaa nabadda. Markaa Ilaahayna waa baryeen inuu sidaa u aqbalo.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan TV.